Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho kusoo wajahan si loo dhammeeyo khilaafka ka dhex taagan xisbiga Nabad iyo Nolol, siyaasiyiin waaweyn oo xisbiga ku biiraya, ololaha doorashada oo toos uga bilaabanaya Muqdisho, iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Madaxweyne Farmaajo ayaa Muqdisho kusoo wajahan si loo dhammeeyo khilaafka ka dhex taagan xisbiga Nabad iyo Nolol, xilli arrintan ay gogol xaar u noqonayso in loolanka doorasho ee xisbiga uu hore u sii socdo. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa la filayaa in uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli xogo kala duwan ay kasoo baxayaan imaanshiyaha Farmaajo ee gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in ujeedkiisa ugu weyn ee caasimadan usoo cagadhiganayo ay tahay xal u helista khilaafkii midmadowga soo kala dhex galay xisbiga Nabad iyo Nolol, oo sabab u noqday in in badan oo xisbigaas ka mid ahaa murqaweynta siyaasadeed ee ku jirtay ay dib u laabteen, islamar ahaantaasna tani ay muujinayso mar kale in xal loo helayo shaqaaqooyinka siyaasadeed ee ka dhex taagan xisbiga Nabad iyo Nolol.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gogol xaar u noqon doona imaanshihiisa caasimadda in ugu yaraan xal loo helo madmadowga labada xisbi ee waa xisbi ka dhex taagan, iyo sidoo kale in dib loo soo celiyo jookarkii siyaasadeed ee xisbigaasi, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo horey u shaaciyey in gebi ahaanba uu ka baxay xisbiga Nabad iyo Nolol. Shir weyn oo lagu gulxaarayo ololaha doorashada xisbiga iyo sidoo kale mideynta iyo xal u helidda khilaafaadka iyo madmadowga ka dhex taagan xisbigaasi ayaa la filayaa in caasimadan uu ka dhaco, iyadoo Farmaajona uu Muqdisho u imaanayo hadda iyo wixii ka dambeysa ololaha doorashada dalka, maadaama Xasan Sheekh sanad uunay ugu harsan tahay muddoxileedkii dastuuriga ah ee Villa Soomaaliya uu ku joogo. Xisbiga Nabad iyo Nolol waa mid ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee ugu weyn dalka, waxaana hogaamiya Farmaajo, inkastoo dhowaan kala tagii xisbiga ee Farmaajo iyo Fahad uu bannaanka u soo saaray madmadowga iyo khilaafaadka culus ee labada dhinac ka taagan, iyo sida arrintan ay saameyn ugu yeelan karto ololaha dib u doorashada ee xisbiga Nabad iyo Nolol, si gaara Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogtu sidoo kale waxa ay muujinaysaa in ay Nabad iyo Nolol mar kale rajeynayaan inay dib u bilaabaan hayaankii iyo geedi socodkii doorasho, iyo in mar kale la isla jaan qaadaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo hadda kala irdhoobay, balse ay u muuqato in dib loo sixi doono qaladaadkii hore u dhacay. Ninka la yidhaahdo Caliyare Cali iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah ayaa dhowaan ka hadlay kala tagga xisbiga Nabad iyo Nolol iyo saameynta arrintan ay ku yeelatay, waxaana uu si cad u sheegay in aysan sax ahayn habka iyo hanaanka ee loo wajahayo xaaladda siyaasadda dalka iyo sida Farmaajo meel cidla ah maanta ugu soo dhacay. Sidoo kale dad badan oo siyaasadeed ayay filanwaa ku noqotay kala jabka xisbiga Nabadii Nolol ku yimid iyo in aysan hadda haysan saaxiibo siyaasadeed oo garab iyo gaashaan u noqda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Imaanshihiisa waxaa hadda si weyn looga dareemayaa Muqdisho, iyadoo diyaargarow xoogan ay sameynayaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo 1 milyan ka badan ay ku nool yihiin caasimadan, islamarkaana si weyn uga soo horjeeda in Farmaajo iyo xisbigiisa laga dhex shaqeeyo, ayna dalbanayaan dadka Soomaaliyeed in dib loo soo celiyo mar kale Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo xaalka siyaasadda waddanka ay kala irdhaysay. Dhinaca kalena haddii aan eegno xisbiga Nabad iyo Nololka sokow, siyaasiyiin waaweyn ayaa la filayaa in ay ku biiraan xisbigan, kuwaas oo loolanka siyaasadeed iyo dib u doorashada Farmaajo si weyn uga shaqayn doona. Xogo hoose oo la helayo waxa ay sheegayaan in xisbiga Nabad iyo Nolol isbeddel weyn lagu samayn doono, islamarkaana maalmaha soo aadan xisbigaas ay ku biiri doonaan rag murqaweyn siyaasadeed ah oo intooda badan saameyn ku dhex leh hayaanka siyaasadda Soomaaliya. Ragga sida weyn ee loo dooranayo in xisbigan ay ku biiri karaan waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah, kuwaasoo la midoobi doona mar kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigiisa.
Kheyre oo hadda hogaamiya xisbiga Hami iyo Higsi ee uu isagu dhistay ayaa la filayaa in kudlad siyaasadeed oo xooggan uu la samaysto, islamarkaana bannaanka uu ku soo dhaco Farmaajo si mar kale kursiga ee loogu doorto ama hoggaanka ee dalkan loogu doorto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalkan Soomaaliya. Ku-biiritaanka siyaasiyiinta waaweyn ee hadda u muuqata in ay isku biirayaan waxay ka dhigan tahay in loo midoobayo sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweyne ku noqon lahaa, daaqadan looga saari lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay in Farmaajo wacad uu ku maray in uu Xasan ka aarsan doono oo kursiga uu ka ridan doono. Taas ayaana hadda u muuqataa in laga shaqaynayo, waxaana Muqdisho imaanshaha Farmaajo ka sokow olola xooggan loogu jiraa in ay midoobaan axsaab badan oo siyaasadeed, kuwaas oo intooda badan magaca Nabadii Nolol qaadan doona, sida xogta la helayo ay muujinayso. Xaaladdu way adag tahay, waqti iyo waayo adag ayaana kusoo wajahan tiimka ee Nabad iyo Nolol, halka dowladda Xasan uu hogaamiyena ay u muuqato in ay wajahayso loolan adag oo siyaasadeed oo uga imaanaya xisbiyo siyaasadeed oo waaweyn oo uu hogaamin doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo rag kale oo waaweyn. Nabad iyo Nolol waxaan idinku wargelinaynaa qof walba oo jamaahiirta ka mid ah, waxaan leeyahay siyaasigii raba xisbiga ha ka baxo ama ha ku jiro, isaga ayay u taallaa, laakiin marnaba ayaan la ogolaanin kala dhantaalka Nabad iyo Nolol dhexdeeda ah, ayaa ay yidhaahdeen qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nolol, taasoo ku muujinayso in dhammaantood ay doonayaan in Farmaajo ay la sii shaqeeyaan. Fahad iyo Farmaajo waxay isla yimaadeen ayagoo midna nasiib wato, midna magac wato, waxayna kala tageen iyadoo aysan midkoodna waxba wadan oo dhammaanba baagamudo siyaasadeed ah. Mid wuxuu la tegey tiim siyaasadeed oo ay ka mid tahay Nimco Abwaan Qorane iyo Teera, midna wuxuu la tegey Cabdiraxmaan Dheere. Taageerayaashii Facebook ahaana ahaanta keliya ee u samaysnaana waxay ku bishaareysteen, ayaa la yidhi, in ay inta badan ay taageeraan Farmaajo, taasoo ka dhigan in xitaa tegista Fahad Yaasiin aysan saameyn ku yeelan doonin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dib u doorashadiisa kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya. Xisbiga Nabad iyo Nololna madmadowga siyaasadeed ee soo kala dhex galay waxay muujinaysaa in uu ahaa dana siyaasadeed oo laga shaqeeyey, balse hadday u muuqato in uu qaladkaas saxayo ee abaanduulaha xisbiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn uga shaqaynaya in loolanka iyo ololaha doorashada uusan marnaba dhumin. Mar kale ku midoobitaanka xisbiga iyo sidoo kale in ay siyaasiyiin waaweyn kusoo biiraan waxay ka dhigan tahay gowrac siyaasadeed iyo sidoo kale in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu wakhtigoodii iyo waayahoodii uu sii dhammaanayo. Waxaana xisbiga Nabad iyo Nolol uu hadda micne iyo miisaan u yeelay markii uu siyaasadda Fahad Yaasiin kaga baxay xisbigaasi, waxaana kusoo biiri doonaa siyaasiyiin rugcadaa ah, xisbigana talo iyo waayo aragnimo ku kordhiya ayay leeyihiin taageerayaasha xisbiga oo iyagu aaminsan in tegidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aysan wax dhibaataa ku keeni doonin xisbiga. Qof kale oo taageerayaasha xisbiga ka mid ah waxa uu yidhi: Fahad Yaasiin Xaaji Daahir shaqaale buu ahaa xisbiga Nabad iyo Nolol, hadduu ka tegey saan ee lagu fogaan jaalayaal, isagana waxaanan u rajaynaynaa, ayuu yidhi, horumar wacan iyo meel sare soomaalinimadiisa inuu ku gaaro. Reer Nabad iyo Nolol odayga san ee yaa odaygan yaa sidaas lagu fogaan, ama ha joogo ama ha tage, intaas waa iga talo, ayuu leeyahay mid ka mid ah taageerayaasha xisbiga oo si weyn uga carooday hadalhayn qaldan oo bannaanka ee lagu baahiyey, taasoo ka dhana xisbiga Fahad iyo Farmaajo kala tagooda iyo in ee Nabad iyo Nolol ee burburtay, balse taageerayaashoodu mar kale baraha bulshada ay ku dagaalamayaan. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.